Bay halkii iska yara daawadeen, isu yara fiirsa. Dad iyo baabuur baa marba soo kala yara dhex gala. Inkastoo in muddaa text ku wada sheekaysanaya, haddana laba qofood ee maaragtay ajnabi kala ah weeye. Waana markii ugu horreysay ee sarkaan. Isaguna nin aada iyo aada u ixtiraam badan, in muddaana show akhriyayay sida maaragtay waxyaabaha Islaamku ogol yahay iyo waxaanu ogolayn ayuu ahaa. Cabaar bay awkward si yaroo adigu khajilaada isu yara eeg eegeen. Finally markay dee is ag yimaadeen, magaciisi baa loo yeedhay. Miis yaroo xagga dambe ah ayaa loo diyaariyey. Iyadii buu horumariyey. "Ladies first, adigu iga hormar," buu ku yidhi. Markaas iyaduna khajishay, tiri, "Maya, adigu iga hormar." Surwaal jeans ah iyo shaadh dheer oo halkaa ruugaga jooga ayay xidhan tahay, xijaab dark blue oo match garaynaya jeanskeeda, kaba yaryaroo flat ah. Waa iska dhexdhexaad. Isagu waa nin dheer, ilaa 6'1", 6'2", joog iyo jamaal buuxa, very attractive labaduba, laba qofoo qurqurux badan, ilka cadcad oo aada moodo in la simay labadaba. Miiskii bay tageenoo waa fadhiisteen. Areadu waa meel aada u mashquul badan, xataa restaurantka fayl baaba loogu jiraaba bannaanka. Waa area tourist ah oo aada u xamaasad badan, laakiin restaurant yaroo haddana bakery iyo restaurant isku jira oo aada popular ah weeye. Udgoonka ka soo uraya croissant iyo bake, waxbaa lagu bake garaynayaa. Menugii baa loo keenayo, coffee iyo adigu waxay dalbada, iyadu salad bay dalbatay iyo pastry yar oo macaan jeceshahay. Isaguna sandwich buu dalbaday. Dalabkii markii laga qaaday, labaduba kala yaro khajilayaan, ayuu isagu bilaabay sheekadii. "I can't believe finally you're sitting here across from me. Waan qaadan kari lahay inaad halkan fadhido, aynu ishor fadhino iminka. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad iga yeeshay inaynu is aragno. Adigaa mudan." Markaasay tiri intay yaro khajishay oo hoos eegtay. Markaasuu yidhi, "In badan baan, dhowr jeer baan ku weydiiyaan saragne, finally waan rumaysan waayey markaad finally iga yeeshay." Markaasay tidhi, "Long time baa iigu dambeysay qofaan la sheekaysto iyo these matters of the heart markay noqoto arrimahan qalbiga. Dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegtay, marka waaba nilaaweyba." Markaasuu ku yidhi, "Anigu waa kaaga dambeeyey, dhowr sano uun baan keligay ahaa." Markaasay tidhi, "Su-aal ma ku weydiiyaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Weli gabadh muslina miyaad hore ula sheekaysata?" Markaasuu yidhi, "Horta weligaa maad weydiintaa intii aynu hadda dhowrkii bilood aynu wada hadlaynay?" Markaasuu yidhi, "Inaan kuu sheegaan moodaya." "May, never." Markaasay tiri, "Haddaa Sidaad ugu dhacday inaad ila hadashid oo fariin ii soo dirtid? Inta badan mar walba markii ay fariimaha isu dirdirayeen, isagaa had iyo jeer fariin usoo diri jiray, iyaduna iyadoo caruurta marba meel kala cararaysa, marba mid la cararaysa, mar shaqaynaysa, mar dhowr kelmadood here and there mooyaane, in badan si deep ah, deeply ah ugumay wada sheekaysan. Laakiin isagu intaa social mediaheedu lurking ku samayn jiray, intaa gebigeediba wuu qaybayba. Isagu social media presence badan saasa ma haysto. Facebook maba taqaano, social mediahiisa kale hadduu haystana xataa war uma hayso iyadu, laakiin Facebookiisunbay taqaanayo dee ay dhowr jeer ku wada hadleen. Markaasuu yidhi, "Maya, just commentkaagun, sidaan hore kuugu sheegay, commentkaagun baan ka helay. Waxaanuun isiri qofkan commentka cajiibkaa ka tegey muxuu ahaa?" Dee in badanna waxaan doonaya inaan maaragtay dee kula kafkaftamo, laakiinse wakti saasaba weligaa wakti saasa teleefonkaygu maad siin. Dhowr jeeroo horena wuxuu ku yidhi, "Ma kula hadli karaayo?" "Maya," bay ku tidhi. Wayba baqaysaaba, wayba ka baqaysaaba ninba in lala sheekaysto iyo waxaasoo dhanba way ilowday. Tanna dee kaba sii darane, nin dee ajnebi ahoo iyadoo awalba ajnebi la kala ahaa, haddana ajnebi kale sii ah, inkastoo ay ajnebi badan friends la tahay oo dee ay jaamacad isla tageen oo asxaab ay badanoo isla shaqeeyaan ay asxaab yihiinoo group group marmar markay dee waa iska single mom, iska mashquulkeedu badan yahay, laakiin ay marmar dee xaflado iyo markay jiraan iyo special occasions ama maaragtay qof xaflad loo sameynayo ama sports team iyo ay maaragtay xafiis ku leeyahay ay ku wada jiraan, dee asxaab in badan ay isla shaqeynayeen. Marka strange kuma aha dee inay inama ajnabiya iyo dad ajnabiya dee asxaab la tahay, laakiin shukaansigii bay ilowday dee sidii wax loo shukaansan jiray. Markaasay tidhi, "Ma haddaan runta kuu sheego, anigu in badan baan suuqa ka maqnaayo, maba aqaano sida lays maaragtay dee loo kaftamo iyo sida laysula sheekaysto. Marka waanse ku qaadi kari waaye, waayo dhowr jeer baad igu celcelisay dee maaragtay magaaladaadaan imanayaa." Markaasuu yidhi, "Ma waxaad leedahay in yarna yaa in yaroo qushuuca?" Inkastoo iyadu markay aragtay markiiba ayba dan saasa kamay sii lahayn markii hore, laakiin markay aragtay qacdaas waxbaa rooray. Adduunkana wax ka cajiibsan marka qofka aanad ku talagelin, dan iyo muraad toonna aanad ka sii lahayn, ee surprise kugu noqoto, halkaa intaad ka aragto from the distance aad tiraahdo, "Oh my God, wow." Isagu wuu ka duwan yahay iyada. Commentkii baa laga raacay, intiina wuu iska daba socday. Markuu wakti yar helaba, sariirtiisa iska yimaadaba, social mediaheedu iska galaa, commentsku iska akhriyaa, sawiradeeda dhowr sawir baa ugu jira, sawiro badan iguma jiraan laakiin dhowr sawir iska yara eegeegaa. He's into her. Aada iyo aada iyo aad buu uga helay. Wuxuu u sheegay inaanu runtii Muslim badan aqoonin, laakiin haddana wuu iska open minded iska yahay, very green inuu yahay buu u sheegay. Nacam, meeshii uu ku dhashay, uu ku koray, Isla areadaasun jaamacadda ka tegey, isla areadaasun gabadhii ku bartay, isla areadaasun ku guursaday, isla areadaasun caruurtiisi ku koriyey. Iyagoo yarar bay isguursadeen, very young. Waa late 40skiisii, laakiin wuxuu eegyahay mid 30skiisa, nin aada iyo aada isaga shaqeeyo, very athletic ah. Iyaduna waa jam jam. Labaduba dad aada ugu yar da-dooda runtaa ka yar bay u eegyihiin. Very clean. Saasay marba u yar eegtaa cidiyihiisa iyo qoortiisa dheere quruxda badan ee weyn iyo qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadir bow dhameeye. Ay hoosta iska leedahay marba ninku toostoosanaa. Sandwichkiisii baa loo keenay, iyadana saladhkeediio. Laba qofoo cunto dee maadaa wax cuni karaya markii ugu horreysay qofkii qofaad iska hesheen aad ishor fadhidaan. Isagu half buu ka cunay, iyaduna xoogaabay munch garaysay, ka yara taataabatay saladhkeedii. Marba hoosta iska yara khaawisaano, yara qoslaano. Awkward but nice awkward. Butterflies in the stomach. Goormaad noqonaysaa bay ku tidhi. Oo markaasuu yidhi, "Oh, soonasaan adiga aan qadadeena dhamaysano, anigu I'm gonna hit the road, waan noqonayaa." Cabaar bay sheekaysteen, sawiradii caruurtooday wadaageen, waalidkooday wadaageen. Waxay ku tala galeen saacad, saacad iyo badh inay wada joogaanoo 3 saacadood markay sii ordaysay ayaa iyada casar loo adimo. Adimaaddii unbaaba ayba yaabtayba. Oh my God, 3 hours. Biilkii buu bixiyey. Markaasuu ku yidhi, "Aan ku geeyo gaadhigaaga, aan kula sii lugeeyo?" Markaasay ku tiri, "Maya, it's okay, waa tareenkaan soo raacay, because waxaan diiday areadan waa area buuq badanoo tareenkaan soo raacay, meesha tareenka ayaan soo dhigtay gaadhigo, ilaa halkan tareenkaan soo raacay. Marka it's okay, tareenkana wax yar baa halkan soconayso, hoos unbay ugu degaysay, meeshay ku ballansanaayeen kama fogeyn." Markaasuu ku yidhi, "Will I see you again? Mar kale ma kula tahay inaynu is arkayno?" Markaasay tidhi, "How about haddaynu text ku wada hadalno oo aynu ka hadalno, isla eegno bal?" Markaasuu ku yidhi, "I would like that, waan jeclaan lahaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan imaad eryin, araggaygii kamaad sasin." Markaasay tidhi, "May." Markaasuu yidhi, "Thank you, aada iyo aad baad mahadsan tahay, adaa mudan." Markaasay tiri, markay siri dhaqaaq buu yidhi, "Hey heblaayo, ma dembi baa haddaan kuu sheego inaad qurux badan tahay diintaada?" Markaasay tii qosashay tiri, "Ahaa, mooyi, u malayn maayo." Intay yaro qajishay oo hoos eegtay. Markaasuu yidhi, "Thank you, mahadsanid." Labadiiba way qosleen, waa kala dhaqaaqeen. Cabaar markay sii kala socdeen oo midba midka kale isleeyahay, "Tolowba aada eegtide, bilaayu ku eegayaa isna, aada eegtide, bilaayu ku eegayaa," ayay soo eegtay, mise isagiiyo soo eegaya. Qac, labadoodiiba indhahoodii isku dhaceen. Khajilaad. Markaasay khajishay, markaasuu qoslaysnaa. Way soo eegtay. Markaasuu yidhi, "Way soo eegtay."
She likes me. Ilaa iyo qaybteena saddexaad, nooli kulantee.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo.